War degdega, saaxiibayaal. Ninkii Lafta Gareen ahaa caadi maba ahanba. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu hantiyey oo uu gacanta ku dhigay dhammaan barihii bulshada ee laga maamulayay xafiisyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba madaxtooyadii, xafiiskii Aadan Madoobe halkii loogu shaqaynayay ayaa hadda gacanta uu ku hayaa. Weliba baryo iyo tuugmo ayaa lala taba joogaa, waana diidan yahay. Xitaa aan kuugu sii daro, page-kii Facebooka ee uu la wareegay waxa uu ka delete gareey oo uu ka tirtiray dhammaan muuqaaladii iyo sidoo kale sawiradii la soo geliyey tan iyo markii isaga la ceriyey oo diyaarad uu ka qaatay magaalada Baydhaba ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamadii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba oo hadda laga baqdin qabo inay weerar culus ay ku qaadaan magaalada gudaheeda, islamarkaasina ay halkaasi ka sifeeyaan ama ay ka tirtiraan tiitiin waxa ay ku sheegeen ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex abuuray ama ku dhex talaalay in badan oo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana madaxweyne ama hogaamiye uu kaga dhigay Aadan Madoobe oo ah nin fashilmay oo nolosha ka dhacay oo haddana ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sida ayaguba afkooda ay ka qireen amaba ay ka tilmaameen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, soo qaadan doonaa, iyo munaasabadda 1da Luulyo oo si weyn looga maamuusay ama looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo geyga Soomaaliya meel kasta oo ay Soomaali degan tahay. Soo dhow, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qabsaday baraha bulshada ee internetka. Waxaa ka cabaaday ninkan oo ka qeyliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii ama raggii la shaqaynayay ee isku safka ahaayeen, iyo sidoo kale Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilkaasi dhowaan uun la wareegay, laakiin hadda caqabada hor leh la kulmay. Lafta Gareen dhabarjibin ayuu ku sameeyey Aadan Madoobe. Weliba waxa uu la wareegay barihii bulshada, si gaara page-kii Facebook ee laga maamulayay hoolaha Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed ay u hayso shacabweynaha maamulkaasi. Arrintan waxa ay hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale waxaa lagu macneeyey taageerida iyo sidoo kale tabar la'aanta Aadan Madoobe uu wajahayo, maadaama page Facebook gacanta markaasi uu ku dhigay Lafta Gareen oo isagii lagala wareegay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo weli ku doodaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan waxa uu qaaday tallaabo dhabarjab ku ah hogaamiye Aadan Madoobe oo dhowaan ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen ayaa la wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, wuxuuna ka saaray muuqaalada iyo qoraalada hogaamiyaha cusub iyo guud ahaan tallaabooyinkii la qaaday tan iyo markii laga saaray magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa bogga Facebook ee South West State of Somalia waxa uu ku shaaciyey qoraal uu ugu hambalyaynayo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo la wadaagay farxadda munaasabadda 1da Luuliyo oo maanta ku beegneyd, islamarkaasina aad looga dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaaliya. "Waxaan hambalyo leeyahay shacabka Soomaaliyeed munaasabadda qaran ee qiimaha leh ee 1da Luulyo, maalinta xuriyadda iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliyeed," ayaa qoraalkan lagu yidhi oo Cabdicasiis Laftagareen ka socday, laguna daabacay boggii lagala wareegay Aadan Madoobe ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ay lahayd. Dhinaca kale waxaa isla bog la soo geliyey muuqaal kale oo uu soo duubay afhayeenka Lafta Gareen oo ku sugan bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, isaga oo ka hadlay howlgallada ay ka wadaan halkaasi, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ilaa inta ay dib ugu soo laabanayso magaalada Baydhaba oo ay gacanta dib markaasi ugu dhigayaan. "Halgankeenna barakaysan ma istaagayo, waana guulaysanayaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasta iyo goob kastaba ha noqotee," ayuu yidhi Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen, oo muuqaalkiisa lagu baahiyey bogga Lafta Gareen uu la wareegay ee Aadan Madoobe uu ku shaqaynayey. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo ku aadan arrintan oo saameyn ku yeelatay howlihii baahinta xafiiska madaxweyne Aadan Madoobe.
Inkastoo weli uu gacanta ku haysto telefishinka ku hadla afka Koonfur Galbeed oo lagu baahiyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulka, gaar ahaan xuska sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay xurnimadii gobollada koonfureed iyo midayntii labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi, taariikhdu markay ahayd 1-da Luulyo 1960-kii, taasi oo xalay lagu qabtay gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidee ayaa u aragtaa marka dhabarjibinta lagu sameeyey Aadan Madoobe iyo guushan uu gaaray ee Lafta Gareen? Waxaana laleeyahay haddiiba bejkii gacanta uu ku dhigay Baydhabana, tallaabooyin ayuu u jirsan karaa ama mitiro. Wixii soo kordha wararkeeda dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegey, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo waddaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday Ugunji, halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye, Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto way nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023-dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayno waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadiluu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad boqolkii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan, ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamkaa lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan mayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaydyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo, oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah, adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu kiraysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaalihi wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa. Hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa, meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa, dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan, meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo. Guulaystaan leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah, guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allaha dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allaha dhowro. Guulaysta.